Habeennimadii xale ayaa ahayd markii ay gaadheen gudoomiyaha golaha deegaanka ee dowladda Puntland, Salebaan Aadan Cilmi Dheel, iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka suuqyada waaweyn ee ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolkan Cayn. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inay sugayaan ammaanka suuqyada waaweyn ee ku yaala Buuhoodle, islamarkaana ay muhiim tahay in la sugo ammaanka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ammaanka ay sugayaan maanta gudoomiyaha golaha deegaanka ee dowladda Puntland, Salebaan Aadan Cilmi Dheel, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, Khadar Diirye Gamaadiid, waxaana hadaloodii ka mid ahaa.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Caawa waxaan kormeer ku samaynaynaa suuqa ugu weyn magaalada Buuhoodle, iyadoo lagu jiro maalin ciida lagu jiro, ciidiina ay soo dhowdahay. Insha Allahu tacaala waxaan sugnay xalay iyo habeen hore iyo habeen saddexaad, waxaan keenay ciidamo boolis ah oo tababaran una tababaran akhlaaqda inay ilaaliyaan. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, haddaad aragtaan, waa la hadlaynaa shacabka reer Buuhoodle, haddii aad aragtaan wax idin dhiba, waxaad soo garaaci doontaan saldhigga booliska. Waxaan kaloo siin doonaa askarta, haddii Ilaahay qadaro, ninka ugu akhlaaq, ragga ugu akhlaaqda waxaana ugu hawlkarsan maalintiina waxaan siin doonaa abaalmarin weyn baan siin doonaa booliska. Arrintaasaan ku wargelaynaa.
Waxaan soo galnay waqtigii ciidda. Sidaa ay ka hadleen guddoomiyaha iyo xildhibaanadu, waxaan sugaynaa amniga suuqa. Amniganu ma noqon doono mid ciidda keliya shaqaynaya. Waxaan uga dhigaynaa, insha Allahu tacaala, mid u shaqeeya si casri ah sida gobollada. Marka ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan booliska iyo waxaa weeye allaamaha ammaanka. Wixii ay ka shakiyaan soo gaadha ay la soo xidhiiraan xarumaha ammaanka iyo xildhibaan golaha deegaanka. Aad baan usoo dhaweynayaa farxadda inay farxad ku ciidaan muslimiinta oo dhan.
Na ka kooban golaha deegaanka ee Puntland ee magaalada Buuhoodle, waxaanu maanta soo booqanay suuqa weyn ee dharka. Waxaan doonaynaa inaan dadka wargelina qaybta amniga oo aan doonayna in la ilaaliyo qof waliba bay shaksi, ciidanka iyo shacabka iyo deegaankuba, in amniga la wada ilaaliyo oo ma garanaysaa dadku si wacan loo kala shaqaysto. Annaguna si aanu u taaganahay habeen iyo maalinba heegan baanu idiin nahay. Waxaanu u sheegaynaa dadka bulshada ku shaqaysta ee bacadlayaasha inayna soo wargeliyaan oo saldhigga booliska wargeliyaan oo lambarada yada qortaan oo ay annagana nala soo hadlaan, bilayskana la hadlaan si aan
Suuqyada waaweyn ee ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolkan Cayn ayaa laga dareemayaa sasaanta soo dhoweynta Ciidulfadriga. Xuseen Xasan Cadeeraadyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.